Intaan gus raadinayo waxaan ka baqay inaan dhinto. Kow, gabadhii maxaa ku dhacay? Nin baa cunay. Life bay gashayoo kuwa ogaadeenkana igama naxayaan, mogtahay, ilaa qaatibila iga joogaan ogaadeenka. Life bay gashayoo nin bay raadinaysa baryahan oo dhan ban way isku foorgareeyaan lifekayga, mogtahay. Life bay gashayoo nin bay raadinaysayoo nin dad cun u eg bay markii dambe qabsatayoo wuxuu ku yidhi aan is aragno, haye bay ku tiriyo, ninkiibaa cunay. Hadda igama waaninayaan, kama ima dhahayaan xitaa ninkan iska dhaaf ima dhahayaan. Dad cunu u ekaa ninka maynan arkaynin. Qof bila aadan oo saas u eg noloshayda ma arkin. Noloshayda hooyaday i dhashayo wallaahi inaan arkin. Afkaa horta waxaad moodaa inuu siil la galay. Afkaa inuu siil la galaa moodaa horta. Intaasoo dhan way madoobeed. Siil madow inuu afkaa la galaa moodaa. Dhurwaa inuu yahay. Markaas ilkihiina ka daateen. Markaas xabad kasta saas, xabad kasta saasay ahayd ilka, saasay ahayd afka xabad kasta. Intaan geeya ani? Intaan geeyaa? Ma nafsadeedaan rabaa in lay dilo? Lama rama ani inaa isdila, gacantayda isku dilaa. Waxaa ii dhaantaa inaan bastoolad intaan soo gato dhag iska siiyo, isdhaafiyo. Oon leyrarna intaan qoro, warqadna qoro, dhaho haye waan baxay aniga, baxay baxay. Aa kaasaa laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah. Oh my gosh, qaad iyo qamri si u cabeeyo afkii ka madoobaada. Markaas ilaahay ila heshiiyeyaabataye imaa leeqa muxishooda xitaa markaan dhahay xitaa kameerada kuma shaqaynayso, mu isgarto. Soo dhawo.
Quruxley.
Fiicantahay.
Tahay.
Alxamdulilah.
Masha Allah. Intee joogtaa?
Adi intee joogtaa?
Muqdisho hadda joogaa ba.
Ani waxaan joogaa America.
Maasha Allah, quruxley tahay, soo dhaweey.
Soo dhawo. Kameerada ku shaqaynaysaa?
Hala kuma jiifaano.
Wejigaaga da itusta ka waran, ninaan arkay mar hore ay igu dambeysay. Wiil Soomaaliyeedna waa tahay. Mar hore ay igu dambeysay ninaan arko.
Wallahi dheh.
Haa.
Caadi ma
Asalaamu calaykum xitaa nimanku imaba dhahaanbo. Abaaranahay, ma fool xumahay, ma kaybkoodaan ahayn, ma garanay. Aba wejigaaga miskay tusaysaa oo kuu baahanay mise miskay tusaysa? Intaa ka badan kuma sheegan kara de walaal, iska dego. Maxaa dhacay? Ha, because abo itusa wejigaagan kugu dhahay. Haddaa itustay itus, haddii kalena carar. Waa habarno, habar waay xijaab xiran wejigiis. Taas waa u cararay, habar waayno. Daladii ku dhashay was. Habar waay. Soo dhawo.
Qabsanaya markaan ku arka caadi usoo qabsada bogti.
Wallahi.
Laa ilaaha illa dheesha hadda iigu celi saaxib, dheesha hadda ku celi saaxib, wallaahi jaga aheedaan ku dhahay, ma fahmino.
Ya.
Dheesha hadda ku celi, jaga aheedaan ku dhahay, waana waa automatically saaxiibkii u shaar gareeno, ma fahmino.
Waad u sheer garays, maxaa iga galay?
Laa ilaaha illa, laakiin dheesha hadda ku celi, dheeshaan ka helay.
Wallahi, you like it?
Bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi jaga taa ku dhahay, ma fahmino dheesh.
Dad wejiga siil kulaad leedahay kameerad ha furtaan ama naago yacnaha hal ul bay rabaan inay siilal badan ku dilaan.
Waxaa laga Ayaanay amaa laga yaabaa asoo naagtiis hoos jiifo uu soo kaco
Muxuu igu soo qabsani? Muxuu ii soo qabsan? Soo igama gardaraa. Hadday naag ba iigu faanaysa ninkayga eg jooga, intaan dhahay kameerada daaro, ninkayga eg jooga, markaasaan tuura, markaas hoosta waxaa ka soo qortay dhilla.
Waayo?
Haa.
Horta Horta magaca dhilla haddii lagu yidhahdo, horta qofka dhilla ma ku noqonay?
Ninkayga eg jooga. Ma ku noqonayso, may.
Qof dhigatay oo is oglay dhilla noqota mogta iyo qofkii muxuu ahaa ka dhilay.
Gurigaygaan joogaaba inaan ahayn waa ogahay.
Exactly, hadalkaa ku hadlaysa iyo waxaa tahay labay kala tahay marka qaar. Qofka marka waa inuu dhuuxo hadalka saxda ah iyo hadalka macnaha meermeerisiga leh.
Oo iska dhahayo.
Ya qof baa waxaa laga yaabaa inuu kugu jilacsado intuu muxuu ahaa oo masaajid baan dhisayaa, madarasaan dhisayaa, walaalayaal aan lagu leeyahay. Wixii xaaladda waa isbedeshay dunidii hadda.
Waa run, yaa aaminayahay anig?
Ya.
Qofna aaminaya ma jiro.
Waxaa aaminaysaa indhahaaga waxay qabtaa markay sax yihiin aa ogaataa, sadaqa baxsan kartaa xilliga la joogo. Ya.
Exactly.
Aa dee nin macnaha waxaa waxtarkiisa aa ogtaa la xariistaayo macnaha ilmo loo dhalaa iyadana.
Exactly. Hadda koor baa gabar waxay igu tiri, walaalay dab ma shidanin. Anoo shaqo kasoo baxay meeshan soo qabsato, dab ma shidan walaalay. Waxay si laba gabdhood baa ku tartamay. Waxaan ku dhahay labadiinaba waan idin siin, laakiin midkii daran een dabka maanta u shidnayn ha ii sheegto.
Sax.
Marka labadooda mid hormariyay, labadu mayna okay ku ahayn in mid la hormariya, laakiin anaa dhahay tan ciyaalka badanaa hormarinaya. Mid single mother ahayd hal cunuga haysatay, midna waxay haysatay lix ciyaala.
Sax.
Mid waliba naagta ninaa qabay oo usoo shaqaynaya.
Taleefanka markaan wacay, lacagtee ma heshay aan dhahayo.
Leerkaa iga dansanaa, leerkaan daarti, sorry.
Kameerada markastoo nuuraysa ada xitaa leer la'aan xitaa.
Thank you, aadaa u mahadsantahay laftiga. ilaah.
Waxaa Tahay mataqaanaa raggii halka habeen ay kula sheekaystaan la raaci jiraa tahay.
Maasha Allah, caawa waa ii dhammaysay ani laftigeyga.
Habeen ay kula sheekaystaan raggii laga fikiri jirin hataa layska raaci jiray because waa aaminaysaa, no?
Aad iyo aadaa u mahadsan.
Marka Yaanan ku wareerinine, naagtii taleefonkii yacnaha lacagtii inay qaadatay inaan weydiiyaan rabaa. Odaygeedaa qabtay. Aamus waryaa, aamus, aamus waryaa, gabadhii lacag soo dirtay waaye, aamus. Kaba sheekee, wallahi dhegayga ku maqlaa. Yacni maxay igu tiri? Nin ma haysto, ilmahayga agoon waaye. Taleefonka markii la qabtay maxaa la dhahay? Ninkaa lagu leeyahay aamus ha.
Aamus. Qof markaas telefoonka ku cusub wax inuu dhaca rabana uu ahaa.
Ha.
Wallaahi qisiiraa kaaga warramaya. Aniga oo jiro 13 sano oo quraan diyaarinayo, masaajid ku jiro, waa yaraa, waa xasuustaa. Casir markii laga baxay kadib aan gadaal fariista, casharaan iska diyaarinayo. Nin oo qamiis wato oo tusbax wato, kitaabo waaweyn intu ku wataa meesha soo galay. Marka dad marka kitaabo akhrisanaya iyo dadaa meesha fadhiyay marka oo iga waaweyn. Markaas wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay toddoba qofood oo qur-aanka muxuu ahaa iigu akhrisa, hooyadayo tacbaanaa jirtee ina keeno. Yiri, kow, laba, saddex, inankan yarna ma ka tegayo, yiri, waa igu darsaday. Toddobadeedni saa usoo socnay, markaan masaajidka bannaanka usoo baxnay, gaari yaroo caasiya meesha u taagan. Gaariga caasigoo nagu gurtay. Markuu nagu gurtay, saa u soconay u soconay, dukaan weyn oo baqaaraho oo sokor iyo wax walba lagu gado geesuu intuu u istaajiyo, wuxuu yiri, wax yar ii kaadiya, meeshana xoogaa raashinkii iyo ducada idinkaga soo qaadayaa. Dukaankiiyuu tegey, wax yaroo naga maqnaa. Cabaar kadib asagoo wiil la socdo uu noo yimid. Wiilkii wuxuu ku yidhi, gaarigan soo galow ku dhahay, juwaan weyn uu wataa iyo kitaabada iyo balaayo wax buu wataa. Marka siduu noo wado haddana meel la istaajiyey. Markaasu wuxuu yidhi, wax yar halkan ii taagnaada culumay. Wiilkiiow, ninkii oo dukaanka iska lahaa arrintiisa waa diyaare, wadaadada la joogu yidhi, haddaan soo noqonayaa. Wuu baxay. Markaan ma aqaan 30 daqiiqa, 40 daqiiqa gaariga la isku jiraa la iswaraystay, raggii waaweynaa iswaraystay. War ninkii mee? Markaasay dhaheen, war ninkii dee kulley wuxuu ku maqan yahay. Cunug yaraaya kii kalaa la waraystay, waxaa la yidhi, war adi intee ka timidaa la yidhi. Ani wuxuu yidhi, dukaanka aan iibiyaayo odaga u gadaa, lacag oo kaash oo 1 milyan ah iyo lacag doolar uu soo qaato. Wuxuu yidhi, baabuurka wadaadada saaran aa quraan hooyadeeyo tacbaanay ku akrinayaan, lacagta gurigay taallaa, waa usoo dhiibaa, wadaadka waa lasoo aaminay. Marka mid aan soo boodo wuxuu yidhi, baasha waa isku dhammaatay, yidhi, saanaa qur-aanka lagu akhriyay. Ninkii sidii uu ku baxay, annagana sidii aan kusoo noqonay. Kii gaariga lahaa, dukaankii, wadaadadii aniga macnaha qur-aankayga aan iska diyaarsanayo, macallinka subaxda iga sugaya inaan aan aga baxo, waa isku dhammaa.
Dhibaato ku geliyey.
Ya.
Dhibaato yacnaa, dhibaato yacnaa, experience fiicana ka faa'iiday dadka inay been sheegi karaan ha.
Waxaa ogaataa dadka qaarkooda eydhigooda heer wuxuu gaarsiisan yahay meel adi aada gaari karin lagula gaara.
Ani iimaan la-aantaas, beentaas intaas la eg ma jeceli, wallahi. Wallahi gabadha waan la yaabay. I didn't ma ka shalaynin waxaan siiyey, laakiin waxaan arkay inay been sheegtay, kumana qarxinin. Sidii uga sii socdaa bay ma heshay lacagtii? Haa, ila waa maqlaa inay already qof aaminsiisay. Haa baay, ayaana waa helaa baa, ilaa qaar ku siiyo, haddaan dab shidanaya. Waxay rabtaa next time haddana inay weydiiso, la socaya. Haddaan dab shidanaya, adeega aadaa baay, waa mahadsantahay ayaan dhahay, no problem. Marka I like ani dadka inaan wax taro, laakiin ma jecli qof inuu been ii sheego, because ani been ma aqaano. Been weligaa iguma baranaysid. Sida haddaa igu baranay.
Ayaanay laba mid laba horta Soomaalida dhibka haystaa kuu sheegaa, laba meelaa fidnada ka gashay, aniga sida aan qiyaasay waaye. Waana laga ducaystaa. Nebigana waa ka ducaysan jiray. Walaa tajcal musiibatana fi diinina, ma fahamti? Macnaha Ilaahow diinteenna fidnaha gelini. Wuxuu kaloo nebiga ka ducaysan jiray faqrigana wuu ka ducaysan jiray. Qofka markuu faqri noqdo wax walba u nugul yahay.
Waa run.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Maanta yaa kugu dhici karo markii runta laga hadlo, waa gabar macnaha muxuu ahaa Ilaahay meel wanaagsan geeyey, meel wanaagsan degan oo caafimaad siiyey, shaqaysataa tahay.
Hadda haddaan fiiri ka soo qaadaya, haddaan Soomaaliya hadda joogo xitaa life stylekayga saa u noolay unbaa u noolaan lahaa. Maybe waxaa hadda haysta inaan haysteen, laakiin whatever aan haysto waa ku xamdin lahaa. Dadka wax badan raadiya ma iyo waxaa haystaan jecla inaan isku filaysiiyo, ma fahanta? I like maanta inaan noolahay because tomorrow is not promise. Tomorrow laga yaaba inaan gaari waayo. Dadka saasa ma ihi, yacnaha wax ku dhegan aana yacnaha wax cuni karin, wax dad siin karin, wax isku quurin ma ihino. I like inaan wax isku quuro. You know why? Because tomorrow maba ogidba inaa gaaris. War waa laguu cunaa adi haddaa cunin, soo ma ogid?
Naftaadaa jeceshahay marka.
Aboo macana, qabriga markaan gala lacagteeda hadhow laysku dagaali doonaa, waxaan ka tegaa laysku dagaalaa. Ani malay xusuusanaya xitaa maxay ka tagtay waaye. Abo, waxaan rabaan ka xiranaa, daabkaan rabaan ka xiranaa, waxaan rabaa gaarigaan rabaa ku soconayaa. I'm living the today lifeka maanta, yacnaha ma stress ma igelaayo, ma ka fikiraayo adduunyo maxaa akun ku yaala, ma ka fikiraayo. Waxaan haysto unba mas isticmaala daa moment aan ka wadaa. You know what I mean? Ah,
Qofku kuugu jecel dee muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa masaajidka uu ku geynaa laba ragco, waxaa leeyahay Ilaahay ha loo baryo. Qofka kaloo kuu sii jecelna ciiduu kuu sii barinaya.
Ma markaan dhinto?
Haadee.
Markaan dhintay dee caruur baan ka tegay.
Maya, maasha Allah, macnaha waxaan ka hadlaa Ya.
Xusuusanayso. Caruurtayda soo xusuusanayso.
Maasha Allah, wax horaaba u shaqaysatay.
Ah.
Waa shaqaysatay.
Laakiin ay soo xusuusanayo taas mar horaan kasii fikiray. Aakharana meeshaad tegaysid waa loo sii xaarxaartaa oo Ilaahay
Waa camalkaaga inaad shaqaysatid.
Labadaada lugood dhexdeeda farjinkaaga hadaad ka adkaatid, afkaan Ilaahay daalacanayo. Waxaan rabaa waa iska dhahaa, laakiin waa kaftan, Ilaah wuu idaalacanaya. Laakiin ma meel ma aadaya, niman ma dhex fadhiisanaya, shiishe ma cabaya, labadaydaas lugood xaaraan ku samaynaya, waxaasaa daran. Dad ma dhacaya, been ma sheegaya, laakiin afkaas macno ma laha afkan.
Fitamiin C-gan iyo fitamiin B-gan maxaa waaye? Ani ma fahmin, ani meel qorax la'aanaan ku noolahay.
Vitamin B complex waxaa la dhahaa, vitamin waxaa waaye complete vitaminka oo dhan oo laisku daray waa B complex. Waa qaataa aniga. Wixii oo dhan oo laisku daray waa B complex. Ah, wax oo dhan isku jira waaye.
Laakiin aniga kuwa kalaan isticmaalaa oo mataqaanaa normal ah. Waxaa u maleynaa waxaan isticmaalaa kaadi anigoo dhanaa waxaa ah fitamiin socdaba, waxaa waaye caato dhuuxiisa wataa.
Sidoo kale tahay.
Caato dhuuxiisa wataa ahaa ku dhahay aniga. Ya.
Waxoo dhan haddaa cuntidid.
Alaabtaas ma ujeedaa?
Oh, that's good. That's nice. Skin color. Okay.
Waa isticmaalaa.
That's good.
Waxaa kaloo isticmaalaa.
What's up? Wow. Wara ani keligaa isku malaynaya ka waran. Waxaan moodaya dadka inay saas Okay.
Isticmaalaa.
That's nice.
Ma ujeedaa?
Ah, waarka.
Anoo dhanaa fitamiin iska socda.
Vitamin C ma qaadataa?
Ya.
Vitamin C ma qaadataa? Vitamin C.
Ayaa hore iga dhammaaday.
Okay. Inaan soo gadatid waa insha Allah. Because vitamin wuu fiican yahay, no? Skinku wuu fiican yahay.
Ah, maya, maya, wax badanaa kaa faa'iiday.
Calcium ma qaadaya, calcium xitaa waa yartahay.
Ayaanay waxaa wax badanaa kaa faa'iidaya bis waaye.
Waa yartahay, muxuu dheh? Yaraankaas waa leen skinkaaga ma duuduubmanayo haddaa qaadatid collagen.
Maasha Allah.
Qaata ma ku tusaa?
Ah, itus bal.
Hataa ku tusaayo, ma aqaani meeshaas laga helo. Haddii inta dad soo baxaya xitaa kusoo dhiibi karaa aan arko qof meesha socdo, laakiin Dukaankan ka shaqeeyaa lagu gadaano, laakiin Xamar ma aqaano.
Thank you wallah, aad.
Xamar baan joogtaa hortaada?
Maya, maya.
Intee joogtaa?
Aniga Iskandinaviyaankan joogo.
Okay, oo waa ka heli kartaa marka.
Waa ka helahaa.
Waa ku tusaya, waa heli kartaa. Collagenkan qaataan ku tusaa iyo vitamin. Ok. Collagenkan qaata iyo powder and protein.
Okay, legend, waa ku salaama dhammaantiin asxaabtayda meesha ku jirto. Waxaan kula jiraa waxaa waaye dhashii geesiyada.
Waa ka abo macaane. Collagenkana qaata aniga. Fish oil ma qaadataa? Fish oil is the best also. Skinkaagu qurux kaaga dhigaya. Fish oilkan.
Okay.
Laba xaba qaadanay maalintii, laba xabo. Skinka, lafaha, haadhka, wadnaha.
Kana waa kabo macaane. Organic waana u fiican yahay.
Walle inaan been kuu sheegin, galabta inaan hore ka doonto waa kuwa.
Ah. Organigas wuu fiican yahay. Collagenka waa kaya. Collagenka biyo cad xitaa markaa cabaayo ku qastaa.
Maasha Allah.
Collagenka wuu fiican yahay. It's good.
Ma qofaan iska warqabin naftiisa waxaa waaye waxba u quureynin taasaa.
Unflavor waaye. Waxaa ku darsan kartaa, mataqaanaa, waxaa ku darsan kartaa abo biyaha smooth haddaa qasanaysid. Waxaa waaye collagen oo protein and collagen together waaye, no.
Waxaan u maleynaa ayaan dhexdaasa Ingiriiska waxaan ka soo qaatay collagenkana muxuu ahaa, gabar abaayo dukaanka gado soo siisay, waxay tiri kan is isticmaal.
Oh, that's nice. That's the best also. Wuu fiican yahay kaas xitaa wuu fiican yahay.
Haa, kan laftigiisa isticmaalay igu dhahday santa hadda, laakiin kan laftigiisa wax badan laakiin ma ka dareemin. Waxaan raadinayaa mid kasii quality badan.
Xaaskaaga ma kuusoo dhiibtay?
Maya, single buuxaan ahay, xaas mali aniga. Haddaan xaas leeyahay ayaanay xitaa waa kaa xishoon lahaa mugdo.
Aboo nimanka siilka haysta way iga xishoodaan iyo way diidaan inay furtaan kameerada.
Waa fiican yihiin, waa fiican yihiin.
Aboo dee lama kala garanaya wixii siil haystay waxaan siil haysanin. Mid kasta wuxuu ku dhahaa kameerada, kuma dhahayo naagaan leeyahay, no. Xabad xabad jareera wuxuu i dhahaa ma furanayo. Jareerta magta runta sheegaane.
Haye.
Jareerta runtay sheegaan. Jareerta waxay dhahaan xaasaa leeyahay, ay kaa horkeenayaan markiiba.
Hadda maya, qofka macnaha hadda caruurtaada iyo xaaskaaga haddaa qarisid, yaa banaanka soo dhigaysaa?
Wax daacadaba jareerta lagu arkay inuu qarsanayn kale ma garanayo, laakiin runtay sheegaan. Markay soo galaan waxay dhahaan "Xaasaan qabaa, ma furan karo kameerada," laakiin
Hadda alxamdulilah.
Ya.
Aad iyo aad horta ayaanay kuugu mahad celinaya inaan kusoo salaamo, waana ku mahadsantahay. Follow back soo sii insha Allah.
Ha.
Follow back, follow up, follow up.
I already did.
Okay, thank you, aad u mahadsan tahay.
Adeer markaa kugu arkay already did. Thank you macane. See you insha Allah.
Aad u mahadsan tahay.
Habeen wanaagsan haya macane, maalin wanaagsan.